Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada qeyb kale oo ka mid ah barnaamijyada taariikhda ah. Barnaamijka waxaa maanta noogu marti ah haliyey dhinaca difaaca xuquuqda aadanaha Soomaaliya iyo xuquuqda aadanaha ee qaaradda Africa, Dr Xasan Shire Sheekh Axmed. Dr Xasan Shire Sheekh Axmed oo hadda ah guddoomiyaha guddiga difaacayaasha xuquuqda aadanaha ee qaaradda Africa, waxa uu hore u soo ahaa ninkii udubdhexaadka u ahaa aas-aaska ururada bulshada Soomaaliyeed kadib markii ay burburtay dowladdii kacaanka 1991-kii. Waxa uu magaalada Muqdisho ka soo qabtay shaqooyin badan oo isugu jira dhinaca ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo nabadda. Dr Xasan Shire, kusoo dhawow telefishinka Dalsan ee Muqdisho.
Waa mahadsan tahay Xasharo, waa mahadsantihiin bahda saxaafadda Soomaalida, khaasatan telefishinka Dalsan.
Waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan beldib xusuustaada u celiyo oo dadka Soomaaliyeed iyo inta ku daawanaysana aada la wadaagto. Hadda waxaad tahay guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka ama difaaca xuquuqda aadanaha ee qaaradda Africa oo dhowr iyo 50 dal ah. Waxaad ka soo bilowday Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho oo xilligaas aada u burbursanayd, qad cagaaran dadka kala qaybinayay, meydad ay daadsanaayeen, nidaam dawli ah ama maamul lagu midaysan yahay aan lahayn, amni uusan jirin, hubka uu gacanta shacabka ku jiro 100% in la dhihi karo. Bal dib u celi xusuustaada waayahaagii bilowga hawshan ee Muqdisho 90-aadkii.
Asalaamu calaykum. Aad baan idinkugu mahad celinayaa bahdiina, adiga khaasatan Xasharo, nin goobjoogahoo taagnaa baad ahayd. Dalsan TV-na maanta wuxuu ka mid yahay tiirarka waaweyn ee lagu dhowro saxaafadda xorriyaddeeda iyo saxaafadda maaragtay horumarkeeda. Marka taa markaan ka baxo, aniga saad sheegtay 1900 weligay waxaan ahaa qof usoo taagan difaacidda iyo u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha. Marka laga bilaabo yaraanteydii, dadkii aan iskuulka wada dhiganaynay Boondheere, iskuulkii kacaanka, iyo dadkii aan wada dhiganaynay Sheekh Xasan Barsame, dhammaantood way wada ogyihiin I was all the time active. Waxaan canvas garayn jiray amba aan isku keeni jirnay in ummaddu fikradooda, is urursigooda iyo hadafkoodu oo ku dhisnaado isxushmayn, uu ku dhisnaado isdoorasho, uu ku dhisnaado fikirka qofka inuu cabiri karayo. Marka wuxuu ahaa dhaqan soo taagnaa. Waxaa udubdhaxaad u ahaa oo iftiin noo wada ahaa dhammaanteen halyeygii Allah u naxariistee Dr. Ismaaciil Jumcaale Cosoble, Alle raxmo, oo si lama filaana 1900 July 22-keedii ugu dhintay magaalada Rome. 90-kii exactly, magaalada Rome ugu dhintay. Marka Ismaaciil wuxuu ahaa nin very courageous. Marka gooniyaan u geli doonaa arrintiisa, laakiin markii dambe waan dana India tago oon ardayga aan ahaa, intoo kale waxaan ka qayb qaadan jiray caalamka waxyaalihii markaas u taagnaa ay kamid ahaayeen sii deynta Nelson Mandela maalintii uu dhashay isagoo xabsi ku jiray. Waxaa kamid ahaa Afrikaanka ardayda ah in meel la isugu keeno Soomaali anoo India joogo. Marka dhaqdhaqaaqa, apart from inaan wax baranayo, mar walbaba in la soo istaago oo platform la qaato oo la hadlo oo la mobilize gareeyo is part of, waxay ahayd qayb ka mida noloshayda. Dee markii qarankii burburay, Ismaaciil dabadii, Maldives baan aaday, magaal waddan la yidhaahdo oo jasiirado ah. Meeshaan baan macallin ka noqday. Shaqadii ugu horreysay oo aan qabto, dadku way baxayeen Canada, Maraykanka, Ingiriiska, Yurubkaas yaa la gelayay. Abiil aniga iima samayntaa. Waxaa ii qaban qaabsaneed inaan waddanka kusoo laabto. Meeshaas Maldives oo Indian Ocean haddaan doon ka soo raaco Xamar i keenaysana waan joogay oo meel deganaan ku nasanayay, waxbarashaan galay, dadkii baan waxbarayay oo ardaydooda. Waddankan waa monitor garaynayay waxa ka socda Soomaaliya. Markii buuqii AMISOM iyo waxa ay baxeen, markaas wey markaan soo laabtay. Waxaan rabaa marka inaan dib kuugu celiyo Xuquuqda aadanaha Iyo Soomaaliya.
iyo Soomaaliya.
Sooyaalkeedu wuxuu ahaa Soomaaliya intii ay jirtay dowladdii dimuqraadiyadda ahayd ilaa iyo intuusan afgembiga una samayn.
60-kii ilaa 69.
69-kii.
Sagaalka sano.
Waxay ahayd wuxuu ahaa absolutely, wuxuu ahaa waddan aad fikirkaagana ku cabiran karaysid, isku organize garayn karaysid, doorashooyin oo periodical ay dhacayeen. Wax perfecta ma jirin, laakiin wadda wuxuu ahaa wadamada ayuu ka mid ahaa Africa Iyo caalamka waxba ma buuxinaya, oo wuxuu ahaa in kooxdii xorriyadda waddankii gaarsiisay, khaasatan ninkii madaxweynihii ugu horreeyay, Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariistee, ee waddanka u naqday father of the nation, in uu si dimuqraadiyad ah oo aan muran ku jirin, corruptionna aan lahayn, uu diiday in uu xukunkii u wareejiyo oo qof kale ku wareejiyo.
Taariikhda ku kaydsan.
Meelay ka dhacda ma jirto.
Isaga hortiis.
Africa kama dhicin iyo Asia iyo wadamada. Qofkii qoladii markaas amba qofkii xukunka qabsaday ilaa uu ka dhinto isaga baa heestay. Laakiin Soomaaliya waxay ahayd a very unique arrin oo iskeed u taagan oo tusaale fiican bay ahayd taasi. Marka laga soo tago, waxaa bilaabatay marka qabiilka iyo waxaas iyo asxaabta faraha badan. Dimuqraadiyadda waxaa la yidhahdaa ma ahan perfect, amba af Soomaaliya waxaa lagu yidhahdaa ma ahan waxaad dhihi karto waa hadda fiir waxaa Maraykanka ka dhacaya, waxaa meel kasta ka dhacaya. Dimuqraadiyadda waxaa contradictionno badan oo iska hor imaanaya baa ku jiro, laakiin waa the best oo adduunkan jiro in aan isku nimaano oo qofkaan rabno annaga aan dooranno, oo hadalkayga aan cabiran karo, oo ujeedkayga aan soo bandhigan karo, wixii fikirhoon qaba aan keensan karo, aan daabacan karo, oo aan yaqiinsan karo, oo dad aan urursan karo oo isku aragti aan nahay oo markaasi aan samayn karayno. Waa the best adduunyadan ka jirto.
Waa mahadsan tahay, Xasan. Muqdisho iyo hanaqaadkaagii howlaha difaaca xuquuqul insaanka, bal taas.
Taas baan kuu sheegaya, waan biyo dhacayay mogta. Marka markii sagaashan iyo adigu shantii, 94-tii baan Africa kusoo dhaqday. Markaas waxaan bilownay qabanqaabadeedii. Allah u naxariistay Elman, ninkan abukato Cumar Dhegey, gabadhii uu ka dhintay Doctor Ismaaciil Jimcaale oo hadda nool oo joogto in oo ah, haddaan runtaan sheego, hooyadii markaas qaybtan dambe oon aasaasaynay salka u ahayd oo salka u noqotay, Maryan Xuseen Maxamed, Maryan Oreeye, iyo Shirwac, Allah u naxariiste, Cabdiqaadir Yalaxow, Allah u naxariisto, ninkana hadda maaragtay guddoomiyaha ah ee sanadka, Cabdixaashi Cabdulaahi, Jasti Maxamed Xasan Nuur Jasti, Allah u naxariiste, xildhibaankii hore iyo diblomatigii hore, Cabdiqaadir Aadan Cabdulle, Cabdi Wehliye Siyaad oo isagana maanta naga hooseeya, diblomaasi ahaa, iyo Cabdi Maxamed Amiin.
Maryan
Cabdulaahi, Allah yaraxmo, Cabdulaahi Sheegow. Waxaan sameynay guddi baan isku nimid. Waxay u noqdeen guddiga fulinta ee xarunta. Nadiifo gabar la yiraahdo ayadana joogto oo dadka aqoon-yahanka oo magaalada deganaa ahaa, Nadiifo Yuusuf. Dhammaanteen waxaan iskugu nimid inaan u istaagno oon yagleelno xarun lagu badbaadiyo oo loogu doodo xuquuqda aadanaha Soomaalida, aanu ugu magac yeelno Doctor Ismaaciil Jimcaale magaciisii. 22-kii Luulyo 96-dii, waa lix guuridii kasoo wareegtay geeridiisii, ayaan uga dhawaaqnay Muqdisho Shangani, meelaan nal lahayn, biyo lahayn, nabad lahayn, guryuha dhan ay daba ay jajaban yihiin, qabuuruhu ka tillaabsa kan ka tillaabsa ay tahay, ayaan dhahnay meeshan aan dhigno in maxaa la yidhahdaa, musbaax yar oo nuuraya aan dhigno meeshan, aan dadkii gaarsiino.
Maalinta dayactiraysayna lafa ka soo baxeen ba, aad iyo aad.
Marka in aan taa ku dhaqaaqno arrin sahlan ma ahayn. Waana la soo wacay inaan dad oo maaragtay oo khayr caadi ah aan arrimo khayr caadi aan samaynayno, waa ka diidnay.
Yaa idin soo wacay?
Qof kastaan soo wacday, laakiin midda meeshan taalla waxay ahayd oo aan rabay inaan ku xiro, AMISOM baa joogta.
UNOSOM.
UNOSOM waxay haysteen around 3 bilyan ayaa budgetkoodu ahaa.
25,000 oo askarina waa wateen.
Waa intaadan ku dhawaaqina.
Intaan ku dhawaaqan, 93-dii, 92-dii, 94-tii. Nin khabiira baa la magacaabay, UN ku magacaabay, waxaa la yidhaahdaa Agustin, wuxuu ahaa from Angola. Hal maalin buu wuxuu yimid xaruntii UNSOM ee ku tiila Sirigi. Wuxuu soo saaray report, wuxuu yidhi xuquuqda aadanaha Soomaalida waa in la sugaa, xilligan xilli xuquuq laga shaqayn karo ma aha. Annaga contradiction baan taa ku samaynay, waa diidnay wax kasto.
Waa guddigiini abaabulka.
Guddiga abaabulka waday.
Inteedan ku dhawaaqin.
Exactly. Waxaan dhahnay haddaan la dhowrin xuquuqda aadanaha, nabad lama gaari karayo, nabadna ma jirayso haddaan xuquuqda aadanaha la dhowrin. Marka dhowristii xuquuqda aadanaha, war hoy, joojiya dilka, kufsiga yuuna dhicin, caruurta yaan la exploitation lagu samaynin.
Ha la wada hadlo.
Ha la wada hadlo. Macnaheeda waxay tahay taas baa nabadda lagu raadinaya.
Waa jidkii nabadda.
Jidkii nabadda lagu raadinaya wey. Marka go-aankaas baan qaadanay, waa ku dhawaaqnay xaruntii, waxaana aan ku aasaasnay in personal wax ah teebkii ugu horreeyey ee laba farood Laba farood lagu garaaco.
Xarunta la dhigay.
Waa teeb Ismaaciil Jimcaale, Allah u naxariistee, xafiis uu ka tego oo teeb duqa ayuu ahaa, ooliyey waxbaan ma marinay, waa shaqeeyey. Warqaddii ugu horreysay meeshaasaa lagu teeb gareeyey.
Si fiican.
Kandal, shumac baana noo ahaa.
Iftiin.
Iftiin noo ahaa.
Oo si fiican.
Oo si fiican loogu
Marka cadceedu dhacdo maalintiina geedaha hoostooda lagu qori jiray.
Jacolostin ayaa la keenay, Jabriil iyo Xabiibo Bibto iyo dadkaasoo dhan waa soo gurmadeen dhammaantood.
Aad iyo aad.
Markii haddii la yaabo joornaalka ugu horreeya oon soo saari jirnay xuquuqda aadanaha ah, ay free baa lagu daabici jiray. Dadka ayagaa warqadaha keeni jiray, warqad meeshii Sanca ku tiilay oo uu lahaa waryaal waa taqaan.
Si fiican. Waryaal.
Meesha hal meel baa telephone loo tegi jiray. Nin la yidhaahdo Faray ayaa wuxuu ku lahaa meesha la Manabolio. Inta kale fax waxaa u tegaysaa Bakara, u tegaysaa meeshii shirkaddii oo telefoonada markaas jirta.
Xarunta weyneed iyo baashi.
Ayaa loo ma jirin telefoonada hadda gacmaha lagu watay iyo markaas ma jirin.
Olympiga la dhihi jiray.
Olympic baa la dhihi jiray, waa runta, daartii maaragtay Olympic ku tiil. Marka waxaan ka wadaa waddanku saasuu ahaa. Baabuur taxi ah oo nin la yidhaha Gabow, I don't know inuu joogay in kaleeto weli uu wado, ayaa noo ahaa client. Hal albaab ma lahayn, isagoo albaab lahayn ayaad meel saas ugu dhegaysaa.
124.
Markaasa 124 waa garan kartaa. Marka waxay ahayd arrin maaragtay oo volunteer ah, arrin waxay ahayd isku day oo la isku dayayo in wax laga soo saaro. Xaruntii way kacday.
Si fiican.
Fikirkii waa baahay.
Si fiican, ururo caalamiga kusoo xiray.
Fikirkii nabad ayuu haddana u xoog siibtay.
Sloganaad daabacdeen.
Inxa ayuu haddana dhalay isku xirkii nabadda iyo xuquuqda aadanaha. Tiibaa abaabushay shirkii Carta, wax ka abaabushay tiibaa nabaddii waxay
Shirka Carta waa usoo noqonaynaa. Inta aad ku jirteen hawshaas 96-dii ilaa 2000 oo shirka Carta la aaday, waa 4 sannadood.
4 sannadood.
4-taas sannadood hogaamiye kooxeedyadii sidaad ula macaamisheen?
Bravo.
Tan hogaamiye kooxeedyada magaalada kale haystay see ula macaamisheen?
Waxay ahayd first of all
Maxaa
go'aankaan qaadanay wuxuu ahaa qolo kasta amba nin kasta wuxuu isku sheego Ayaan u aqoonsanay inuu lagu sheego.
Lagu sheego.
Maxamed Xaji Ibraahim Cigaal madaxweynan ahay buu yiri Somaliland.
Somaliland.
Waxaan dhahnay the president of Somaliland.
Madaxweyne Somaliland.
Somaliland.
Waa gartay.
Qofkii kaloo yiraahdo anigu USC SNA baan ahay, aan madax u ahay, USC SNA madaxdeeda.
Kii yidhaa USC
USC SSA baan ahay, adiga kaabaad tahay. Ninkii yiraahdo annaga waxaan la yidhahdaa RRA, waxaan joognaa Baydhabo, RRA baa tahay.
RRA.
Marka qolo kasta waxaan leeyahay haddii aad deegaan waxaa jiray SSDF ayagana, Puntland marka dambe wuxuu siibtay, haddii aad deegaan cayiman awooddaada ay ka jirto xadgudubyada ka dhacaya xuquuqda aadanaha meeshaas oo adiga aad sheegatay, adiga baa ka mas-uula.
Deegaankaaga. Beri adaa wax laga weydiinaya.
Adaa laga weydiinaya. Charter baan samaynay.
Waa gartay.
Universal Declaration charterkiisii ayaan horta turjunay, af Soomaali u turjunay. Waxaan jeclaan lahaa hadda inaan copy aan raadino oo dib loo daabaco 30-ka article, 30-kaba. Professor Dasuuqi oo dhakhtar wadnaha ahaa, meeluu jiro hadda anuu ma garanayo inuu joogo, iyo rag culumaha oo kaleeto ayaa xarunta yimaadeen.
Waa joogaa.
Markaasay waxay soo daliiliyeen xadiis iyo aayad ku arooreysa articlekaas.
Dadkan hadda meelaha maraya oo dhahaya xuquuq aadane waa wax maaragtay gaalo iyo amba wax meelo bannaan ka yimid maaha.
Rag culimo ah oo hogaaminaya Dr. Dasuuqi ayaa saleeyey.
Waa saleeyey.
Oo daliil u keenay.
Waa Salaysan tahay. Diinta bay ku salaysan tahay.
Tiyaad ku howlgashay.
Dhaqankii bay ku salaysan tahay. Waxay ku salaysan tahay aragtida in qofka bini aadamka, bacdama uu bini aadam yahay, uu karaamo iyo sharaf uu ku noolaado uu leeyahay, in isaga naftiisa iyo cirdigiisa iyo hantidiisa in la dhowro, inaan la jir dilin. Bal fiir artikaladan kuu sheegaya, inaan jirdil iyo ciqaabo kale oo naxariis daran oo aadamnimada ka baxsan inaan lagula kicin, inuu xaq u leeyahay in maxkamad cadaalad ku qotonto inuu soo hor istaago oo loo aqoonsado qofkaasi inuu maxkamadda horteeda uu u siman yahay in dacwadiisa u jeedsado, maxkamaddu inay tahay mid abaabulan tiirarkeedoo dhan. Ma garat?
Guddoomiye, magaalada Muqdisho waa xaruntii dalkood ku shaqaynayseen. Gobollada kale ee dalka oo ay kala haysteen ururo kale oo siyaasadeed, sida Puntland oo ay haysatay SSDF, RRA oo Koonfur Galbeed dhulka hadda la yidhaahdo ahaa, yaad gobollada aad tagteen iyo bal dadkii aad qaabisheen iyo meelaha xarumaha ka samayseen?
Waan tagnay, waana la qaabilay. And, in fact, if you can recall, waxaan lug horta waxaa jira milestone taariikhiya oo aan samaynay. Waxaa ka mid a in meel walba oo maamul sheegto inaan tagno horta marka koowaad, aana ku yeelanno chapter howlahaas soo qabta. Waxaan kaloo samaynay in Gaalkacyo aan ka degno oo ilaa Boosaaso aan jidka marno.
Gaalkacyo qaybsan oo laisdilayo.
Waa ka degnay.
Aad iyo aad.
Markaasaan ilaa iyo Hotel Haruuse, hotel la yidhaahdo ee ku yaalla Boosaaso, aan ku marnay bas oo ururadii bulshada, dadkii rayidka ahaa reer Puntland dhammaantood ay soo baxeen, jidadka ay yimaadeen, ay soo dhaweeyeen.
Aad iyo aad.
Isu socod ma jirin.
Waa sanadkee?
Waxaa weeye 98-ii iyo 99-ka hadda Oo la yiri Dr.
Aad iyo Aad iyo aad.
Castro, Caasho Geelle, dadkoodii oo dhan, dad loo qaateenka ahaa, ummadihii, boqorradii, dadkii islaamadii dhammaantood ay ka war heleen.
Aad iyo aad.
Magaalada Boosaaso aan tagnay, ku shirnay annagoo madax bannaan, ma garat? Hogaamiyihii markaa jiray Cabdullaahi Yuusuf iyo Xasan Abshir oo uu ahaa wasiirka
Waxaa isagoo joogay Maxamed Shariif Habaan.
Wasiirka arrimaha gudaha uu ahaa.
Gudaha.
Shirka dhammaadkiisii.
Waa bilowgii, Puntland, bilowgeedii.
Shirkii Carte. Puntland.
Bilowgeedii.
Waxay ahayd in advance. Taas hal hal waa un tegi jirnay oo markii la rabo oo message la gaarsiinayo amba maarata la arkay, taas waan samaynayna. Oo xataa intii aan maamulka la samayn, xataa reer Puntland qayb bay ka ahaayeen dhaqdhaqaaqan la dhisayay xuquuqda aadanaha, ma garanaysaa? Laakiin waxaan ka wadaa abaabul baan galnay, abaabul in ummadda laisu furo, dadku inay is arkaan. Another milestone baan kuu sheegaya: shirkii Qaahira.
97-dii.
Markii lasoo gabagabeeyey, Xamar lagu soo noqday, waxaan go'aansanay in aan wax la yidhahdo qad cagaaran inuuna jirin. Ilaa weligiisba qad cagaaran annaga ma aan aaminsanayn.
Shirkii Qaahira kii Soodare ayaa lagu fashiliyay.
Lagu fashilinayo.
Qaahira, si fiican.
Anyway, waxaan ka wadaa labadii Labadii Xamar isku haysatay ayaa eligible dhaheen Xuseen Cidiid Cali Mahdi.
Markaad soo noqotay.
Waxaan ka soo bilownay hal dhinac iyo hal dhinac, dadkii, ardaydii, haweenkii, ururadii bulshada, banaanbax oo aan isugu nimid Taalada Daljirka Daahsoon oo meel oo halaqgaleen ah. Dad baa isku dayay inay xabadeeyaan. Ma xabadeyn kartid intaas oo dada oo soo baxay oo tumanaya baambaydoodii oo jidka ku jiro, caleemo qoyan wato, ma xabadeyn kartid. Waa la isugu yimid, waan sheegnay, declaration baan ka soo saarnay. Waxaan odhanay waxa la yidhaha qad cagaaran ma jiraan, ummaddu ha isku socoto, dad walaalaa baad tihiin, wax dad idin dhex yaalla ma jiraan, arrintu meeshaa ka socoto.
Muqdisho waa Muqdisho.
Muqdisho waa Muqdisho. Taasi waxay ahayd another milestone. Waxaa kaleeto milestone ahaa in shirkii Carte
abaabulkiisii.
Abaabulkiisii, budhigiisii, Ismaaciil Cumar Geelle
Waatuu Qaramadii Midoobay.
Qaramadii markuu tegay September wuxuu jeediyey one statement uu jeediyey aan waxba barnaamij daba socda ayna jirin. Barnaamijka annagoo inta fariisanay markee inxa waxay ahayd ururada ku bahoobay waxay ka yimaadeen Min Hargeysa ilaa iyo waxay ka yimaadeen Boosaaso, Gaalkacyo, koonfurta Kismaayo ilaa Gadow.
Isbahaysi ahaa.
26 urur aan fadhiisanay. Markaasaan dejinay see loo sii horumariyaa, bacdamaa intaas oo shirar oo 15 la sameeyey oo caaqilada dagaalka keliya loo yeerayay, laguna dhigayay meel ka baxsan Soomaaliya. Markaan ha naqato in waxaan dhan loo wada dhan yahay, loo wada dhan yahay. Raadiyo Horn Afrique, I hope inuu weli shaqeeyu joogo.
Iyo Banaadir.
Ha, iyo Banaadir iyo raadiyaashii oo dhan waa abaabulnay. Magaaladii Muqdisho waxaan ka dhignay meel nabadda la dhegeysiyo waayo maxaa soo kordhay, shirka la aadayo. Intellectualkan ku bilownay, waxaan ku bilownay waxa la yidhaahdo ururada haweenkaa tegay, ganacsatada baa tegay, siyaasiyiintii baa tegay. Alxaasil ururadii siyaasadda waa budhigii ugu horreeyey ee hadda waxyaalaha meeshaan aan weli sii wadno oo dowladda ah.
Shirkii Carta.
Meeshii ay
Shirkii Carta iyo abaabulkiisii iyo sida dad badan oo Soomaaliyeed oo beelo Soomaaliyeed oo aan hubaysnayn xilligaas oo lagu riixayay inaysan awood military lahayn ayaad geyseen, sida aan ogeyn, shirki oo aad maaragtay loogu ololeeyey.
Sax wey.
Bal qaabkaas oo barnaamijkii lagu saleeyey 4.5-ka, bal taas wadaag.
Shirka Shirka wuxuu ahaa in markii dadka aqoon-yahanka ay tageen, waa meeshii waxaan la yidhahdaa blueprint ama waxaa la yidhahdaa haykalkii shirkii oo uu ku bilowdan lahaa uuna ku gabagaboobi lahaa in sal looga dhigay.
Aad iyo aad.
4.5-ka.
Yaa la kulanteen markaa tagteen kow Jabuuti?
Marxalada Madaxweynaha la kulanay.
Waa intaan loo yeerin odayaashii dhaqanka iyo qabaa'ilkii.
Intaan loo intaan No, waa baxnay anagoo wadano in tala soo jeedinteennii.
Tala soo jeedintii ururada
Waxaa ururkii wafdigayga waxaa kamid ahaa Cabdiraxmaan Baadiyow,
Aad iyo aad.
Maxamed Daahir Afrax, Allah u naxariista Zahre Maxamed Nuur oo ka kuwa ayadana madax ka ahayd, Avocaato Cumar Dheg.
Aad iyo aad. Kor u ahaa.
Waxaan ahayn dad oo la xulay ee geynaya fikirkaas u geynaya telefishinka oo Jabuuti, joornaalada ka soo baxa Jabuuti, RTN, Liberté, joornaalkooda front page ka bay ahayd.
La xulay. RTN. Waa ogay si fiican.
Si fiican baa maaratan aad looga hadlay. Halkeer reediyaasha Banaadir iyo Horn Afrique waa kusoo xirmeen, Puntland waa noogala soo, dadku waa dhegtaa la wada taagayay. Dowladda Jabuutina aad bay u farxday. Ismaaciil Cumar Geelle aad iyo aad buu u farxay markuu arkay detailed program oo consequence leh oo sidii lagu gaari lahayna talinayo markuu gacanta uu ku dhigay. And from inta
Qaabka casuumadda xataa talad ka siisay.
Kulli everything from there all the way to the political tendada politikada. And waa garan kartaa dabcan markii dambe anigu meeshaan istaagay isaga, laakiin weli waa la wadnay oo hawshaasi inay naqato masaajid laisugu yimid oo kaleeto, ay naqato meel Soomaali nabadeedii lagu doonaya. Ma hadda ka gaarto, arrin fiican bay ahayd. Inta kalena Soomaalidu u daayay, waana wada socnay.
Beelihii Soomaaliyeed ee aan awoodda loo ogolayn, sida aad ugu qanciseen madaxweyne Geelle in la wado oo ay qaataan saamigooda siyaasadeed ee hadda taagan?
Waa qaateen.
Bal taas dadka u
Waa qaateen. Inaad waxaan rabaa inaan haddana aan kuusii sheego nimankan la yidhaahdo RRA afhayeen bay xataa lahaayeen loo sameeyey. Ururada bulshada iyo wariyaasha journalistaha ayaa cod siin jiray oo dhihi jiray, bacdamaa ay ayagu markaa ahaayeen dad maaragtay dadka beelaha aada u hubaysan ayna ahayn.
Waa gartay.
Nimankii la yidhaahdo in beesha shanaad amba waxa la dhaho pointiga mid dadka la yidhaahdo waa dad fara badan waay.
Dad Soomaalida.
Waa dad Soomaali fara badan wey. Anigu ma raacsan arrintaas, laakiin waxay ahaayeen dad aan representation badan aan lahaan karinoo ma lahayn beelahu dad dhalinyaro hubaysan oo hub wat iyo hogaamiye kooxeed ma lahayn. Xarunta Doctor Ismaaciil Jimcaale ayuu ahaa markii ugu horreeyey meeshii beesha Jareer Weyne la isugu keenay ee loogu dooday in ay helaan samo meel ay fariistaan oo shirarka ay ka qayb qaataan. Qofka aragtaa weydiinaysaa Caamir Shakeeti iyo dadkan maaragtay reer Xamarka ah ee reer Shangaani ama reer Xamarweyne ahna, waa meeshii ugu horreysay ee codkoodana ay ku sheegteen, ka dambena laga caawiyey inay ku biiraan processkan siyaasadda.
Sanadkee?
Xarunta weeye, waa 4taas sano gudahood ka hor Carto.
96 ilaa 2000.
Ka hor Carto.
Ka hor Carta.
Carto ka hor dadkan waa abaabulnaayeen.
Waa abaabulnay. Marka Digil Mirifle
Waa 97-dii banaanbixi weynaa.
Weynaa kadib ayaa waxaa bilowday political processki in laga conscious waxaan ku ahayn.
Aad iyo aad.
Waad ogtahay, waxaan samayn jirnay sanad le ayaa waxaan samayn jirnay Boondheere, islaanta magaceeda iga dhumay, Boondheere aa laga soo bilaabayaa in cultural dance.
Kicin, dhaqankii,
Cultural dance, cultural dance Jareer Weyne, cultural dancegiisa waa Xamar baa iskale.
Aad iyo Aad iyo
Laga soo bilaabo ayaa waxaa lagu imaan jiray Vinto Une.
Ciyaar dhaqameedkiisa.
Vinto Una lagu imaan jiray meeshii basketka.
Aad iyo aad.
Meeshii basketka. Markaasna siyaasiyiin dad ah oo dad iyo intellectual oo beesha ka mid ah iyo annaga ayaa la hadli jirnay: istaaga, xaqiina u istaaga.
Si fiican.
Qof idin yeerayso oo dhehaysa kaalay miiskan soo fadhiisa male, waa inaad istaagtaan. Markaasaan highlight garayn jirnay. Waa dad waxay noqdeen very conscious ah oo abaabulan bay noqdeen. Taariikhda marar badan baa waxaa jiro Soomaalidu waxa uma qorto.
Waxay ka soo dhaqaaqi jireen afar jirdiin.
Afar jirdiin wadada dheer.
Wadada John Carley waxay ka degi jireen safaarada Talyaaniga Ee hoos.
Hoos. Xaruntay soo mari jirnay.
Xarun soo mari.
Waa ku shubi jirnay. Markaas Meesha sanadkiiba mar manifestation buu ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa joognaa waana kana hay ahayd.
Si fiican.
Waa joognaa waana kana.
Taladii xaruntiina laga siiyeyna ahayd oo maalintii inay dhaqankooda muujiyaan. ay soo baxaan.
Aad iyo aad. Ay soo baxaan.
Si fiican.
Waan ugula taageeraya intaa rag badan baa jiro, nin Cabdidhuux oo ah Abwaana waxaa jira, Maki Xaaji Banaadir waxaa jira, fanaaniintiina waa abaabulnay.
Abwaankii. Oo gudaha.
Oo gudaha wadanka aan oo joogay ayagana waan abaabulnay in ay abuuraan. Hanti baan gelinay, juhdi baan gelinay inay abuuraan hal abuur nabadda lagu raadinayo. Cabdi Maxamed Amiin anagoo naga mid ahaa wuxuu ahaa isagana hal abuurka ya waxaa riwaayadihii dhacay waa ogtahay.
Wax dhimasho ah oo ama khasaare ah oo ururadiina bulshada soo gaaray intay banaanbaxyadu socdeen oo aad sheegi kartaa ma jiraan, ama idinka caqabadaha oo hogaamiye kooxeed idinkaga hor yimaadaan?
Fiiri, annaga strategy baan lahayn. Strategiyan waxay ahayd haddii madaxa uu yidhaahdo nabad miihi, jirkii inta kalena madax maaha, nabad maaha. Waxaan qabnay waxa la yidhahda mitigation strategy, strategiyo oo aan waxaa dhibkaa badanoo jiro looga badbaadinayo hogaamiyaasheenna. Marka waan ka badbaadi jirnay inta badan, laakiin sidaa og tahay in dadka xuquuqda aadanaha u dhaqdhaqaaqa dad badan oo kamid ah dhibaataa ku dhici jirtay, jirdil baa ku dhici jiray, waa la xiri jiray, qaar waa madaxa laga toogan jiray, ma garatay? Gadaal dambe ay soo badataa haddana markii nimankaani oo ay soo galeen masraxa, markaas way dhismayeen. Rag halyeey badan baan weynay, Cabdiqaadir Yaxye uu ka mid yahay, ma garatay? Elman wuu baxay isagana, alla raxma. Marka steps baa jiray oo
Ma la idin xiri jiray mararka qaar? Hogaamiye kooxeed ma xiri jireen dadka idin shaqeeya?
Waaga annaga aan shaqada bilownay xarig maba jirinba. Waxaa jira dil baa jira.
Waa la isdilaya.
Waa la isdilayay, xarig ma jirin.
Ilaa meel ku haya ma haysto.
Meel ku hayo male.
Waay.
Xarig badan ma jirin. Annaga waxaan kaleeto aan ka hortegayn shaqada absolutely waxay ahayd waa garan kartaa waddan qarankii durdumay, qalfoofkiisa lagu shaqaynayo, xadgudubyo ay ka mid yihiin dilka aan meel loo dayan oo xagga heybta amba xagga maaragtay isirka la isku dilayo, dadka tabarta daranna oo la afduubanayo oo madaxaha xaqa furta ah iyo dadka maaragtay qurbaha iyo meelaha ka yimaado, minority-da u badan la afduub la gelinayo. Waxaa jiray kufsi meelaha mararka qaar baahsan Oo safmareen ah oo bulsho markaas lagu duulay lagu niyadda looga jabinayo.
Safmareen.
Waxaa jiray xaalado, waxaa jiray ilaa shan lix oo critical ah oo xadgudubyo ah.
Guddoomiye, markaan dib ugu noqono shirkii Jabuuti, madaxweynihii waa too idinka aqbalay Ismaaciil Cumar Geelle tala soo jeedintiina jihaynta qaabka martida loo casuumayo iyo dadka ay tahay in wax la weydiiyo, in la furo oo shirarka hore oo kale aysan noqon oo bulshada rayidka iyo qabiilaadka aan hubaysnayn loo furo.
Loo furo.
Maxaa idinkugu xigay ololihii aad beesha Jareerweyne oo Boondheer idinkugu dhowey deegaan ahaan aad ku kiciseen? Maxaa idinkugu xigay bal shirkii Jabuuti?
Ha, shirka Jabuuti waa laga wada qayb galay. Dadkii saad sheegtay 4.5 baa loo arkay xal ma
Xaq maahayn.
Xaq ma ahayn, laakiin in xal loo arko la yidhaahdo bal waqtigan marxaladan lagu jiro Tan aan maro.
Ha lagu gudbo.
Aad baan uga xumaynay ilaa hadda taagan, ma garatay? Taasna hadda waxaa looga bixi doonaa one man one vote
Marka wax yar inay socotaa lagu heshiiyey marka hore, soo maha?
Marka hore inay wax yar socotaa loogu heshiiyey, ay dhammaato.
Waa dheeraatay.
Waa dheeraata, laakiin hadda marka waa garan karaysaa in siyaasadda Soomaalida in iska shakiga iyo dhibaatada jirto inay wax taagan ay weli yihiin, ma garanaysaa? Ilaa haddana way taagan tahay. Nimankan hadda waqooyiga Soomaaliya, Somaliland la baxay, nimankan Puntland joogo, nimankan maaragtay meel walbaba waxaa ka taagan weli dhacay. Isxisaabin dhab ah iyo dib u heshiisiin dhab ah maysan dhicin, ma garatay? In haykal siyaasadeed oo la wada ogol yahay oo la wada buuxinayana, qof kastaba ku qanacsan yahana, waxaad umaysaa weli in maarata. Markii waxaad garan kartaa sida uu tension uu yahay. Hadda baarlamaankan waa baarlamaan inta Soomaali jirtoo dhan ay representation ku leedahay.